Garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu hakiyey laba flight oo u socday magaalada Baydhabo. Isla Baydhabo waxaa lagu hakiyey si la mid ah flight u soo socday Muqdisho. Lama oga ujeedka arrintan la xiriirta, balse maamulka shirkadda Blue Sky ayaa arrintan ku eedeeyey wasiirka wasaaradda duulista maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Xuseen Xasan oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda Blue Sky Airline ayaa sharaxay caqabadaha jira iyo waxyaabaha sababay arrintan.
Annagoo ah shirkadda duulimaadka Blue Sky Airline, maanta waxaan saxaafadda isugu yeernay halkan inaan la wadaagno shacabka Soomaaliyeed dhibaato ay ka soo gaartay maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda hawada iyo duulista qeybteeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Saakay aroortii, taariikhdu markay ahayd 19-ka Julaay, waxaan lahayn laba flight oo u socday magaalada Baydhabo. Flightkii ugu horreeyey wuxuu kacay 2 saac iyo 23 daqiiqo. Abaare 3 saac markay diyaaraddii rabtay inay ka degato gegida Baydhabo ayaa waxaa lagu wargeliyey inay dib u laabato oo ay Muqdisho u laabato. Warkaasna waxaa ka soo baxay wasaaradda gaadiidka cirka dhulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Rakaabkii saarnaa diyaaradda waxay dib ugu soo laabteen garoonka caalamiga ee Aadan Cadde. Waxaan wargelinaynaa in dhibaatadaas ay shacabka Soomaaliyeed ku dhacday, maadaama berri ay ahayd maalin Ciidul Adxa ah. Dadka saarnaa passengerka oo aan serviceka u sameynayn waxay gaarayeen 100 qofood, waxay ku xayiran yihiin garoonka Aadan Cadde. Kuwii kale oo aan kasoo qaadi lahayn Baydhabo ayagana sidoo kale halka ayay ku xiran yihiin. Shacabkii Soomaaliyeed oo u baahnaayeen in ay ku iideystaan Baydhabo, qaarna ay Muqdisho usoo iidaan, ayaa dhibkaasi waxaa gaarsiiyey wasaaradda cirka iyo dhulka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Run ahaantii, annagoo ku hadlayna magaca shirkadda Blue Sky Airline, arrintaasi aad baan oga xunnahay. Waxa shacabka Soomaaliyeed soo gaarayna waxaa sabab u ah wasaaraddaas oo aan ka cabanayna inay dhib u geysteen muwaadiniintii Soomaaliyeed ee doonayay in ay la qaybsadaan eheladooda iyo qaraabadooda farxaddii ku saabsanayd maalinka iidda oo berito ah. Waxaa kaloo diyaaradda saarnaa dad ajnabi ah oo loogu talagalay in ay udxiyada u qaybiyaan dadka ku nool Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Flightkaas oo dhan waa la kansalay, waxayna ku kala xayiran yihiin dadkaasi Muqdisho iyo Baydhabo. Aadaanan u cambaaraynayna arrintaas iyada ah, waana ka xunnahay. Shirkaddu in muddo ah waxay ka shaqaynaysay duulimaadyada gudaha dalka, sida shacabka Soomaaliyeed dhammaantood ay ogyihiin, waxayna u dhan yihiin howlahooda oo dhan, sharciyadoodana wax walba complete way u saxsanaayeen.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.